Jilaagii weynaa ee bulshada Soomaaliyeed kaalinta miisaankale kaga jiray waa jilaa Sooraan Ismaaciil Sugulle, oo ka mid ahaa jilayaasha ugu cadcad bulshada Somaliland, gaar ahaana bulshada Soomaaliyeed, oo ay ka heli jireen in ka badan boqolaal kun oo qof riwaayadaha uu matalo. Haddaba waxa uu ka mid ahaa bahda suugaanta ee Soomaalida, islamarkaana uu kaalin miisaanle kaga jiray. Haddaba waxa uu maanta ku xanuunsanaya gudaha magaalada Burco, isagana uu soo ritay xanuunkii halista ahaa ee saameeyey guud ahaan caalamka. Haddaba jilaaga ayaa lagu dabiibayaa mid ka mid ah isbitaalada lagu daaweeyey dadka uu soo ritay xanuunkaasi. Allah caafiye. Waxaa la sheegaya in maanta xaaladiisa caafimaad ay korosii kacday, islamarkaana baraha bulshada sawirkiisu yaalay, iyadoo bahda faamiligiisu ay aada uga soo deyrinayeen xaaladda uu ilaa hadda ku sugan yahay. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ayaa aada usoo dhigaysay barta Facebooka oo ay ku badan yihiin gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Haddaba sidoo kale waxaa la sheegaya in jilaagu uu joogay muddooyinka ugu dambeysay gudaha magaalada Burco oo uu deegaan ahaan kasoo jeedo jilaagu. Haddaba jilaagani ayaa waxaa la sheegaya in xanuunkani uu soo ritay isla wiigan dhexdiisa. Allaha caafiye. Waxaanu leenahay Ilaahay caafimaad taama ha siiya isaga iyo ummadda Soomaaliyeed ee xanuunkaasi la dhibaatoonaysa. Haddaba bulsho badan oo Soomaaliyeed iyo sidoo kale dad badan oo caana ayuu xanuunkaasi dilay, islamarkaana xanuunkaasi dartii u dhimatay. Sidoo kale caalamka oo dhan ayuu saameeyey xanuunkani. Waxa uu noqday run ahaantii mid dad aada u tiro badan dilay. Haddaba Soomaali marka la eego, waxauu xanuunkani noqonayaa mid iyadana aada u saameeyey, weliba bilihii u dambeeyey. Haddaba waxaanu leenahay Rabbi ha caafiyo Sooraan iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee iyaguna xanuunkaasi la dhibaataysan. Walaalayaal, idinkuna ugu soo duceeya barta hoose komitiga, sina sheergaraya muuqaalka oo la wadaaga asxaabtiina ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed.